Sanadkaa gudihii dowlad baa la doortay, xildhibaano, booliis, traffic, military iyo maamul ballaadhan baa dushiisa lagu dhisay, iyadoo dowladii Soomaaliya ay noogu dambeysay Jaalle Maxamed Siyaad Barre, xukunkii kacaankii ninkii Shaarba Dheere ee aynu dalka ka saarnay, inankiisii Morgan iyo Gaaniba ay dalka ka baxeen, ayaa Xamse uu dhex lugeeyey magaalada xadka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolka Sool. Maaha markii koowaad ee iskuday noocani uu dhaco. Waxaynu xasuusanaa ninkii la odhan jiray Alxaaq Axmed Maxamed Siiraanyo, naxariistii janneeb baa ka waraabiye, inuu soo xareeyay 10 madaxweyne oo riyadaasoo kale lahaa, riyada qaldan ee qaranka kasoo horjeeda, inuu soo xareeyey SSC, inuu soo xareeyey Khaatumo State labadaba. Waxaynu ogeyn Muuse Biixi oo ay dalka soo galeen jabhado hubaysan, kacisa Salaane, kac fadhine, kac fadhiisane, Maxamuud Saleebaan, Ciise Maxamuud, Cumar Maxamuud, Ciise Riyoole, Maxamuud Saleebaan Qardho, Cali Saleebaan Caasha, Minnesota, Mozambique iyo maalkii la gurayay, oo 150 Gorgor iyo Harimacado ciidankii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed maalin qudhaata Laascaanood lagu soo daayay. Dabcan military baa laga horgeeya markii ciidanka la toogtay, laakiin wuxuu kaga tegay qabyo ninkii lahaabaa dhammaystire in isagu uu ka tegay Macawisley Habar Jeclaa iyo Macawisley Jaamac Siyaad iyo Bahabar Samaa. Manaha markii koowaad Macawisley Garxajis aynu aragnay, Macawisley waxaynu aragnay Habar Lamaana oo Biciide iyo qabiilada kalea. Adduunyaduna Macawisley ma aqoonsato laba qabiiloo isdul fadhiya. Macawisley adduunyadu ma aqoonsato, laakiin jaaniska waxaa bixiyey xukuumadda saaka tacsida bilaashiraaqay u taallo ee qarankii uu kusoo ururay, waayihiina uu kusoo ururay, ayadaa bixisay jaaniska. Waana qalad ballaadhan oo ay leedahay in dusheeda lagu dhiso maamul goboleed. Halkaana waxaa fadhiyey oday Garaad la yidhaahdo oo madax dhaqameed ah, halkaana gara waxaa fadhiyey suldaan Habar Jeclaa, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Jaamac Siyaada, halkaana waxaa fadhiyey Macawisley Habar Jeclaa. Waa Madani iyo Macawisley wixii sar fadhiyey, labaduna laba qabiiloo Somalilander ay ahaayeen. Laakiin saaka maxaynu haynaa? Wuxuu Siiraanya diiday rag inay aqbaleen. Wuxuu Alxaaq programka oo dusheena lagu dhisay. Taa maxaa ka dhalatay? In deegaanadii beelweynta duriyadda reer Sheekh Isxaaq ee Derbi Daarood iyo qoladii Habar Jeclo tignika ay ku dul foorarto maamul goboleed dushooda lagu dhisay. Taa tu lamida ayaa dushayada lagu soo ururiyey Ceeri Gaabo, ciidamo Warsangeliya, ciidamo Waqooyi Bariya, oo habeen walba halkaa xabadda carruurtayadu aanay kaadi tegin. Jamhuuriyadda lama kaadi tagaa la yidhaa tayna Ciro, qof dibadda u baxoo kaadi tagaa ma jiro. Siduu u waday, u waday, u waday, u waday, u waday, u waday tacsida bilaashiraaq ee caawa isaga dhexdiisa fadhida ee isaguna waxa weeye isaguna uu hogaaminayo, ayaa gobolkii Salal iyo Boorama faramadhan uu kasoo istaagay. Ilaa ilaan waxaynu sasabaynaa barasaabkii cusbaa siduu tegi lahaa, carruurtuna ay u degi lahayd, dowladnimaduna ay meesha uga shaqayn lahayd. Jamhuuriyadda aragtaan ee Cabdiraxmaan uu dhex fadhiya waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaqiyadda. Sheekh Isxaaq oon kaadi tegayn weeye. Diblamaasigii waxay noqotay durdurin dooh. Wuxuu yidhi ha durduriso mooye doohayba lama odhan. Diblomaasi, diblomaasi, diblomaasi. Anigu taa diblomaasiyadu ma aqaana, dibjirnimaanu aqaanaa. Ee malaa odayga weyne 80 jirkay odhan. Dibjir, dibjir, dib jir. Anuu taa daandaan baan u aqaana. Malaa odayga 80 jirkaa bay odhan kari waayeen daan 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 daan. Markaasaanu nidhi diblomaasi. Diblomaasiyad ay xaal qaado. Hadday diblomaasiyaddu tay gobolkii aad ugu ballan qaaday in dastuurka la furo, madaarkana aad u dhisto, wadada Bakina aad u dhamayso, ee 200,000 ee cod kaaga tiriyey kaagana hiliyey madaxweynihii hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, inaad tidhaahdo isbedel, wadajir iyo waxqabad, ma dadkii aakhiraad midaynaysay? Markaa 28 qof ayaad u dirta. Waa unjustifiable. Cid justify garayn kartaa ma jirto. Shaashada qaraaca. Undeniablena weeye. There is no excuse inaad ciidan militariya geliso. Waxay ahayd ulakac iyo badheedh iyo xasuuq ka dhana xuquuqda aadamaha iyo shacbiga ummadda. Inay yaro wadhab sitaa in la geliya layaa malaha Laascaanood ciidan militariya inuu geliyo, waayo Gorgor iyo Harimacad baa yimi. Laakiin ma wadhafkiibaa Gorgor iyo Harimacad kula ekaaday? Layaa malaha Muuse Bixin magaalada laga soo saaro, adigase ma wadhafkiibaa kaa soo saaray?
Su-aalaha ballaadhan ay dadka isweydiinayaan, Cabdiraxmaan Wadhafow, taladaadi iyo diblomaasiyadaadima waxay noqotay in magaalooyinkii Wadhaf lagaaga soo saaro? Taladaadi iyo dowladnimadaadima waxay noqotay, wadajirkiima wuxuu noqday in Sheekh Isaxaaq oo kaadii tegi waaya uu noqdo? Saaka deegaanadii Subeer Walciyaal cadhaysan baa dul fadhiya. Wajaale daano dhan baa laga cadhaysan yahay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee Salal iyo Saylac fadhiyey waxaa lagu soo koobay oo la isugu keenay deegaanadii Habarawal ee Sheekh Saxaaqiyadda ee belweynta Subeer Awal. Inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Reer Sheekh Isxaaq tacsi baa u taalla. Saaka qaran lama hayo, laakiin waa Sheekh Isxaaq oo kaadii tegi waaye. Annagoo Garxajisa Ceerigaabama kaadii tegin, dabadda looma baxayo, waayo hubkii wuu naga guray, xiliyihiina wuu naga saaray. Dushayadana waxaa fadhiya ciidamo technica oo gaaf wareegaya. Carruurtayadana dhaxantay fadhidaa, iyaga oo qoryeer ay dahabka ku ilaalinayeen haddana meel tuugashaa kala soo baxay. Waxaana gaaf wareegaya ciidamadii Hartiyeed iyo huwantii oo duleedkooda fadhiyo, doonaya magaalada inay gaadaan. Habar Jecle waxaa dul fadhiyo ku hooganaya tignika fara badan oo dushooda maamul goboleed baa lagu dhisay sanadkii Cabdiraxmaan joogay. Beelweyntii Habarawalna maamul goboleed iyo Shiid iyo Wadhaf ciddii halkan fadhidaa waa lasoo dilaya. Tusaale waxaa idinku midan ilaalo madax dhaqameed oo socotay in lasoo toogtay oy banaanka qaban weytay. Tala Cabdiraxmaan oo wadajirkiima wuxuu ahaa inaad dadkii reer aakhira midaysod, qabriyada ku midayso? Wadajirkima wuxuu ahaa inaad sanad gudihii 28 qof ku xasuuqdo? Wadajirkuma wuxuu ahaa sanad gudihii inaad Somaliland maamul goboleed ka dhisto layidhaa Waqooyi Bari? Wadajirkiima wuxuu ahaa Waqdariye iyo Geelayta Daarood siiya, tignikana haydida la dul fadhiyaan, inta kalena ogaan keeno? Wadajirkiiyo waxqabadkiima wuxuu ahaa, madaxweyne, inaad Saylac iyo Salal Wadhaf kaga soo baxdo? Ma taasay ahayd? Watay dadku isweydiinayaan. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd. Waxaad siidhiga u sidateed xabadda isu dhigana lahayd eed carruurtayda dhuunka la furay ee dagaalamay caadiya iska muuqda urahaada asaasdarka uga dhuumuuqanaysay. Madaxweyne, maa dadkaba caadi u leyso, jabhad caadiya samaysateed? Diblomaasiyadii ma waxay noqotay xisbiyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo rukunadii dalkani lahaa inaad lafdhabartii iyo beelihii lahaa ay ka timi? Waa tii Habar Jeclo shirtay tiri kaah baanu nay Ceel Afweyn. Waa kii Garxajisna yidhi kun haddii ku kufrimayo Burco, xisbiga iyagana laga tuuri maayo. Xisbiga golaha dhexe dastuurka u banaynaya belweynta Habar Wal kala soo xarar baad istiri. Saaka xisbiya inooma noolaa, xuduud inooma noolaa, qaran inooma noolaa, dhaqaala inooma noolaa. Dadkii tahriib buu u yaacaya. Taladaad haysaa maxay tahay? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan, madaxweyne, miyay jirtaa? Intaa wax dhaafsiisan miyay jirtaa? Warbedel caddan iyo nasladan idinku eega baa la yidhi. Balaayaan kaa qoslinin, balaaya maa waa tan. Madaxweyne, diblomaasiyadii ma dadka aakhira mid bay ahayd? Diblomaasiyadii ma dadka reer aakhira mid bay ahayd? Dowladnimadaadi ma dadka aakhira mid bay ahayd? Waxaa la yaab leh, xukuumaddu markay 7 sano gaadhaan bay daandaanaan. Ee Cabdiraxmaan saaxiib, sawdigan sanad ku daandaamay, sidan yaa kuu galay? Waayuhu isdubirsana miyuu dhiskaan ku siiyo? Wakhtigu miyuu kula saayiro? Waxba waa sanade. Talaxumadaadu miyay kula saayirto? Barmaa talaxumada la saaxiibtid inay kula saayirto waa suurtagal. Buy one get one free inay ku siiso waa suurtagal. Miyaad baasha lafteedaba iskala saaxiibtid? Miyaad baramalka iyo mushkiladda iyo iyada lafteedaba maad la saaxiibtid? Ila waabaad ka samaysan tahay. Miyaad la saaxiibtid talaxumada? Saaka qof wadaniya oo ololeeyey oo qayliya wuxuu ku faana maba hayo. Xalaalo wax lagu faana qarankii Jamhuuriyadda Somaliland saaka lama hayo. Sanad gudihii ayaad eeriboodada shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland hooye naasa oo nugul iyo ilmaheedii ifiise lagu weydiiyey oo hawii hawada isbaara u dhigta iyo dowladdii Soomaaliyeed ee dariskeenna ahayd. Waa sanad. Isbeddelkuma wuxuu ahaa hawada lacag ha laydinkaga dhigto, isbaarooyin ha laydin dhigo? Sugaay, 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 ictiraaf baa Disembar soo socdee. Weerad ictiraafkii Disembar ma wuxuu ahaa in Sheekh Isxaaqiyadda is aqoonsato, Jamhuuriyadda Sheekh Isxaaq oon dibadda u kaadi tegi karin aad dalka keento? Waxaan xasuustaa sanad horteed adoo soo fadhiisto yidhi talaxumoy, Tala xumoy, tala xumoy. Laakiin aabbaheed baanad baadhin oo adigu ahaa talaxumada aabbaheed Cabdiraxmaan waa adiga. Haddii nin tala xun yahay saaka Jamhuuriyadda Somaliland meel nooli ma jirto, dhaqaale, ganacsi, ummad, shacab, xad iyo xuduud. Maxaa xalana weli maad odhan? Ila nin baaba gartay markaad xanuunsanaysaa ayaad isdaaweysaa. Xabashidun baynaa saaka soo kiraysan tacsi bila sharaaqa qaranka u taalla oo la odhanayo weyne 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 weli jooje. Maxaad siidhiga u tuuraysay? Masaalaha dadweynaha hor yaalla. Qiimo kasta ay ku kacaysa ma fadhiyayo, bilaa qiimahaba lagugu dhiibay. Waxay ku yidhahdeen reer Sheekh Isxaaq xulmatiida xal baata, maadaamaad maatidii iyo carruurtii iyo cusbitaaladii iyo dumarkii iyo haweenkii iyo sariirihii iyo guryihii aad dufays ka dhigatay fuul, cid kale kuma xurmayneene, xal qaran weeye. Laakiin otherwise baad sheegaysay madaxweyne, adigu otherwise baad adigu sheegaysay. Waxaad sheegaysa inaad isbeddel keenayso xaggii horumarka. Haddaynu taabanno, annagu waxaan ahayn beeshii Muuse la dagaalamaysay. Xaal ka bixin mayno, qabyaalad baana qaatay oo reer walba qabyaalad buu ku ololeynaya. Laakiin 20 balli buu noo dhisay oo ay ka mid tahay dhaamka la yidhaahdo Oodweyne ugu ballaadhan, dhaamka reer Gabdoonka Lanqeyrta, dhaamka waxa weeye haddaan tusaale kusoo qaado, dhaamka bartaa yaalla wadada deegaanada Habar Jeclo nooga qaado ilaa Cerigaa buu noogu geeyey. Isbeddelkii aad haddaba na siinaysa maxay ahayd? Ma nin reer Sheekh Isxaaqa inaad nagu dirto oo dalka iyo dadkaba si wacan u wada inaad nagu dirtood siidhi afuufto oo aad xabadda isu dhigto, isbeddelkii muxuu ahaa? Suulima noo dhista haddaan nidhay shacbigii Somaliland. Beeshii aad dufayska ka dhiganaysa masallaha ilaa Ceerigaabo suulima u dhistay? Ina Biixi Cabdi waddada Ceerigaabo noo dhisay, oo airportka Ceerigaabo noo dhisay, oo madaxtooyada Ceerigaabo noo dhisay, oo dekada Maydh buu noo dhisay, oo bangiga Oodweynuu noo dhisay, oo 20 dhaam oo waaweyn buu noo sameeyey. Beeshiisna way heesaysa, waxqabadkiisa may sheegaynin. Miyaad ka baxdaa kashkooda marnaba qalbiyada dadkaaga? Malaa waxqabadkii markuu ka tambatun bay hees u qushuuceen. Laakiin adiga su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Somaliland maxaad ka qabata? Arab baad ugu ballan qaado nus kilomitr baad maray. Haddii nus kilomitr lagu dhufto ood sanad ku dhamayso, 12 sanaad u baahantahay inaad 60 kilomitr Arab leeya aad dhamayso. Bakina nus kilomitr bay maraysaa. Luuqii yaraa ee ila orod la odhan jiray, Solteco samayn jiray, ila carar la odhan jiray, ila orod baa la yidhaha. Waa laba foostoo daamuro, ila orod, ila orod, ila orod, imadoobe rinjiye, ila orod baa la yidhahdaa. Gaadhi yaroo carara baa jira oo intuu sidaa isugu daro salidaarajiniyo iyo fosto daamura, ila orod la yidhaha. War ila orodaadiiba xataa noqotay luuqii yaraa ee halkaa ku yaalay ayaa noqotay nus kilomitr. Maxaad kusoo kordhinaysaa wadada 250 kilomitr ee Oodweyne ee fartahaad u baahan 90 kilomitr Salaxley? Maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Habar Jecladu leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadooyinka Sabawanaag leedahay maxaad kusoo kordhin? Wadada Dawga Cadda Jabuuti maxaad kusoo kordhin? Taladii waad la kuftay, wadooyinkii waad la kuftay, waxqabadkii waad la kuftay. Amuurihii dibaddana diblomaasiyo e-visaad noo keento. Horumarkii aad reer Boorama ugu baaqaysana aakhiru ahaa. Wadajirkiiyo waxqabadkiina waxay ahayd inaad intayadii adduunyada joogtay intii naga hor dhimatay aadna raaciso. Sanad wax gacanta dhiig ku dhiigla noqda oo 28 qof dila, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan taarikhda Jamhuuriyadda Somaliland lagu arag. Free and fair elected president, Republic of Jamhuuriyadda Somaliland, sanad wax ku dila 28 qof faraha haddii kula jirtaa. Saakama madaxweyne ku yidhahdaan mise dad qalatadii buuraha Xargagan baa lagu yidhaha? Maxaa lagu yidhaahdaa? Titlekee lagu siiya? Shalay madaxweyney ku lahaayeen shacbigaad xasuuqaysay eed aakhiro geysay, ma dad qalatadii buuraha Gacan Libaax baa lagu yidhaahdaa? To hore Xargagan baa jirtay. Maxaa titleka lagu siinaya? Maxay tahay markaa titleka lagu siinaya? Xaashaale libinka xistay xumihii waa yaab. Waan sheegay nus kilomitrkii aad ka qabatay halkaa. Garxajisna cagaftii aad gooda weyn geysay waan ogaad Cali Abakar u geysay, iyadana waan kuu sheegaya waxqabadkii Garxajis. Xaasha ile qabri baana sugaya madaxweyne, qiyaamaa naga dambeeya. Eeg, Garxajis intaad tagtaa tiri sanadii suga, beelihii baan raalli gelinaya oo taariikh wanaagsan baan idinka tegaya oo dadkii baan qancinaya. Qancinta beesha Habara Walaad qancinaysa ee wadajirka iyo annaga iyo Habara Walaad nagu midaynaysaa, ma inaad 11 caaqil oo aan Siyaad Barre jufo ka xidhin aad Jibriil Abokor ka soo xidhaaba?
Ood cimaamadiina halkaa ku tuurto, kabiina bartaa ku tuurto, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, suunka saarana la yidhaa saldhigga dhexdiisa, ayaad annaga iyo Subeer Awal lagu midaynaysa. Midnimo ka wanaagsan garan maayo. Qofkii intaa wax dhaafsiisan garanayaan ayaga cilmi badan. Doqonnimada waan isku ogaa, laakiin waan baadhbaadhaa, su-aalahan dadweynaha weydiiya. Maskaxdaydan yar iyo doqonnimadaydan yar iyo garaadkaygan yari wuxuu siinayaa dowladdii wada jir ee shacbiga midaynaysay, ee labadii beelood ee midna doorashada iyadu intay qabatay dhiibtay, ee caruurtooda xanaftu ku jirtay, iyo beeshii doorashada raadinaysay, ninkii yidhi wadajir iyo waxqabad baanoo waan wada jiraynaya, ayaa 11 caaqil oo xiyo xun ku dhalay raggii nagu odhan jiray Gani iyo Morgan aanay caaqil reer ka xidhin ayuu yidhi suunkana saara, kabahana saara, sida dabaajirtana qabaal igu soo gura. Madaxweyne, wadajirkaas waa la aqbala. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland ee doorashada kugu mideeyey, laba doorasho isa saaray ku yidhi, ee gacanta intuu sidaa kuu qabtay adoo kici waayey kursiga kugu riixay, ayaad xabad kala hor tagtay. Midnimo ka wanaagsan anigu garan maayo. Mucaarad iyo maxaafid baa adaa u madaxweynaha, mucaarad iyo muxaafadba hadaa u madaxweynaha. Madaxweynihii hore iyo madaxweynihii tegay Habar Awal iyo annagaba hadaa noo madaxweynaha. Iga cilmi badan otherwise ninka yidhaahdaa, waayana doqonnimada waan isku ogaa, laakiin fariidka iga cilmi badan isagaan u daynaya. Wadajirka quruxda badan low inoo wado madaxweynuhu. Ma madaxweyne hore rasaasee baa wada jira? Ma Habar Awal xisbiga kala soo carar baa wada jira oo raadiyow ka dhex hadla ina Kaahin noqo ayaa wada jira iyo Samaale? Ma waxaa wada jira adiga ina Xuseen Jirdiya Jaamac Gaabuush inaad shuraako ku gashaan beesha Jibriil Abokor? Xaguu Jibriil Abokor u guurayaa? Jufa jufa deegaan loo degay, reer Gabdalolka degaan waan aqaanaay. Xaggee u guurayaa? Bankii ay degaana Ilaahay ku abuuray wuxuu jeero dhulka fuudhka la saaro oo Jibriil Abokor meel ka fadhiisto meeshii Ilaahay subxaanahu wa taala. Shaashada qaraaca, runta lama ogole. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Shaashadda haddaa qaraaci weydaan idinka isxidhay, xaqiiqdii nihayadda iska xidhay. Shaashadda qaraaca ku badiya. Jibriil Abokor maxriyaha qaxoontiga Yeman ee ka kumay u guuraan mise kuwa Kenya? Xaggaana waxa ka Gadabursaa ka xiga, xaggaana xadka Etoobiya, xaggaana Cabdallah Bokor bay uga imanayaane. Inan Xuseen Abokor Muuse Biixi ka xishooday uu yidhi adeer inaga daa. Markaad adiga iyo Jaamac Gaabuush aad banka tegaysaane reer dhan xidhanaysaan aad ku dulbac mushtaraynayso, ma waxaad aragtay reer dhan deegaankiisiyo inta la ooto shirkad inan Xuseen Abokor iyo Cirra ay ku shuraakoobeen, dadweynaha lala hor yimaado? Xaggeed u raraysay reerka Jibriil Abokor? Wadajirkaagu qurux badana, miyaanay taasi wadajir ahayn? Ma Dilay raacaan oo Gadabursay ku biiraan? Ma Nuux Xuseen Abokor iyo waxay soo raacaan Cabdallah Abokorkan xaggan intan ay soo raacaan? Ma Etoobiyaan bay noqdaan, way ka baxaan? Jibriil Abokor xaguu tegay? Maxaad 11 caaqil ku xidhi hunguri tigni ka wato Jaamac iyo Ciroy? Ceeb weeye waxaas oo kale. Dowladnimadaadii shalay baad Muuse ku dacaayadeynaysay, nusbaloodh uu lahaa madaxweynaha dhul baa looga taaglaayay hanti dadweyne. Marka anaa ka hunguri weyne ii dhiiba miyay ahayd? Been ha noqoto tii Muuse ama runba ha noqotee, anaa ka hunguri weyn oo banka Qoolcad iyo banka Wajaale u bareeraye oo baahidaydu ka ballaadhantay ii dhiiba miyay ahayd madaxweyne? Adiga taageerayaashaadu shalay toole wixii aad ummadda afka noo gelinaysa, noo dhiibaysa, ummadda u wada dhiibaysa waxay ahayd nusbaloodh buu Nuux Ismaaciil ka qaaday qayliya. Ninka deegaan dhan doonaya inuu taar ku xidho Jibriil Abokor, ma anaa ka hunguri weyne ii dhiibay ahayd? Anaa ka han weyn oo yacni baloodh dhaafayo oo beera tegayo oo banan tegayo oo Qool Caday tegaya, ma taasay ahayd? Markaad Jaaburi ari ugu naaxinayso Qool Caday, adig iyo Jaamac Gaabish iyo ina Xuseen Jirdana aa ku bacmushtaraynaysaan deegaanada Jibriil Abokor, miyaanu taasi wada jirkii saxda ahayn madaxweyne? Dad wada jiro, qulubta ka wada jira miyaanaan ahayn? Run baad ka sheegtay xukuumaddaada, waxqabadkana run baad ka sheegtay oo nus baloodh, nus kilomitr Arab leeyahay baad qabatay. Garxajisna waxqabadkiisii waxa weeye cagaftii aad Cali Abakor u dhiibtay, cayladaada gooda weynaad geysay ee guddoomiyihii gooda yare Faarax Maxamed isagoo qaylinaya ii yimi. 35-kii kale ardaana maxaad u qabatay? Waxba. Waa Muusaan ku hayna waddada Ceerigaabyo inta waxqabadeen kuu tilmaamay malaayiin dollar. Gadabursina si wanaagsan baad wax ugu qabata, wada jir baa tiri. Waanu ka aqbalnay wadajirkaagii iyo xukuumaddaadu inay tahay wadajir. Sababtaa xukuumaddaadu inay wadajirta aanu kaaga aqbalnay, Gadabuursi intii aakhira sii joogtay, intii adduunyadaad israacisay haddaanu ku fahnay, intii hore kumaanaan fahansanayn.
Inaad dadka qabriga ku midaynayso oonaad adduunyada ku midaynaynin, qaarna aad kala dirayso oonaad adduunyada ku midaynaynin. Haddaanu ku fahnay, intona kumaanaa fahansanayn. Madaxweyne reer aakhiraadaad soo ahayd, waxaana shay hurdo mahay intan aad naga maqantay, aakhiraad ku maqanta. Gadabursina way fahmi waayeen, waa reer galbeeda, kuyuba iska soo galeen oo 200,000 oo cod bay ku siiyeen. Markaasaa tiri xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad soo raaca. Saa tiri intiinii dhimatay Allah u naxariistay, aabayaashiin iyo awoyaashiin ka daba taga, intiina noolina. Congratulation, waanu kaa haynaa sanadkaa Wadajirkii. Qabri mideeyo, qabri mideeyo.